Ukraine waxa ay sheegtay ama ay ku dhawaaqday inay soo riday diyaarado dagaal oo Iiraan ay leedahay oo ay isticmaalayeen ciidamada Ruushka ee wadankeeda dagaalka culus ka wada. Sidaas waxaa lagu sheegay war ay soo saartay dowladda dalkaasi Ukraine. Ukraine waxa ay soo sawirtay muuqaalo muujinaya iyada oo diyaarada soo ridaysa, waxayna ku sheegtay diyaaradahaasi inay yihiin noocyada laga isticmaalo dalkaasi ee loo yaqaano Kamikaze iyo Shahiid, oo ay ku tilmaantay inay ahaayeen kuwo usoo doolaalo tegay Badda Madow, gaar ahaan magaalada Odessa. Waxay ku tilmaantay in weeraradaas oo dhan ay ahaayeen kuwo ay dhexda ku jabinaysay, waxayna yaraysay cilaaqaadkii ay hoos u dhigtay dalka Iran, waxayna ka burisay dalkeeda saraakiil. Waxay dhanka kalena sheegtay inaysan hadda kadib aysan ogolaa doonin in uu sarkaalkii u qaabilsanaa arrimaha dhinaca safaaradda uu yimaado wadankooda, inkastuusan markaasi safiirku uusan joogin. Si kastoo noqotay, Iran ayaa ku tilmaantay warkaasi been iyo hadur, waxayna sheegtay inaysan iyadu diyaarada ay leedahay halkaasi aysan tegin. Macnaheedu diyaarada aynu leenahay halkaasi ma tegin ma aha, diyaaradahaas Iran may sameyn. Marka Iran Ukraine way ka gardaranta marka arrintaas la iskor taago, waayo diyaaradaha ma laha Iran, waxaa iskale Ruushka, iskale Ruushku baa ka iibsaday Iran, waa agab lagaa iibsaday. Saa daraadeed ninkii isticmaalaya iskale, marka ninkii iibsaday baa iskale. Arrintaasna hadda ka hor xataa Ruushku Turkiga kumuu qabsan. Diyaaradaha ay isticmaasho Baykar, ay isticmaasho ciidanka Ruushka jabiyey, Turkiga kumay qabsan. Dowladda dalka Ruushka umay dhihin Turkiga maxaad uga iibiseen. Turkiga dhowr jeer baa intaa ka hadashay, waxay tiri anagu iskama lihin qalabka, qalabka wax iska leh Ukraine, waana simple. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa weerar dhinaca hubka artilleryga waxay ku qaadeen gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq, kadib markay sheegeen in kooxo halkaasi ku sugan oo Iiraan ka dhana ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen, ayadoo markii hore gobolkaasi uu culays xoogan kala kulmayey ciidamada dalka Turkiya oo iyaguna duqeeya gobolka Kurdistan. Ayaa dhanka kale ciidamada gacaanka ilaalada waxay sheegeen in sawaariikh ay la dhaceen goobo, taasoo lagu tilmaamay inay bartilmaameedsadeen ayaa la kooxo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada oo ka dhan ah ayaa layidhi dowladnimada dalka Iiraan. Iiraan ayaa barihii ugu dambeeyey af labadii ka yeedhay dhaqdhaqaaqyo hor leh oo ay bilaabeen kooxo Suniyiin iyo kooxo kale oo Kurdiyiin oo isdhinac ordaya oo qolo walba qadiyad gaar ay rabto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi ayaa isaguna waxa uu ka digay wadamada reer galbeedku inaysan ku kadsoomin kuna khaldamin, islamarkaana aysan ku gafin dalkiisa, gaar ahaan waxa uu ugu yeedhay Taiwan. Wuxuu sheegay Taiwan inay tahay gobol yar, cad yar macnaha, oo ka tirsan dhulweynaha Shiinaha. Haddii ay wadamadu kusoo sameeyaan ayuu yihi xadgudubna ay ka mid tahay in lagu qaato laguna qabto gacan biro oo ciidan, gacan ciidan ayaan ku xalilana ayuu yidhi. Ma jiro ayuu yihi wadan adduunka ku yaala oo ka hor istaagi kara Shiinaha xuquuqda dhinaca waxa uu ugu yeedhay markaasi reunification. Reunification waxa waaye dib u midaynta dalka ayuu yidhi, taasuu ku tilmaamay in cid kasta oo isku dayda in ay ku noqoto dhuun lafgashay oo kale in ay taasi gaari doonaan gacmaha ciidanka, wuxuu yidhi, dadka ee dalkaasi. Waxa uu ka digay dhanka kalena dowladda Maraykanku inaysan isbihinbihin. War qoraala oo markii dambe ay kasoo baxay kadib kulan albaabadu u xidhnaayeen oo Wang Yi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ay ku yeesheen magaalada New York qarkeeda, ayuu wuxuu sheegay in Maraykanka uu gaarsiiyey cabashada dalkaasi ee ah in uusan Maraykanku isku qaadin derbi ku aadan dagaal ka dhaca gacanka ayuu yihi the Far East. Wuxuu yidhi Wang Yi, annaga waan u sheegnay Antony Blinken, sidoo kalena waxaan u sheegnay sida looga niyad jabsan yahay Maraykanka marka la joogo Shiinaha. Waxaana uu sheegay in labada dal uu u baahan yahay inay ka gudbaan wuxuu ugu yeedhay qar ay taagan yihiin oo halisa, kaasoo labadooda la dhici karto, iyadoo oo dowladda dalka Maraykanka aan sidoo kale gacanta u gelinay ayuu yidhi in ay kasoo baxaan ayuu yidhi shuruudihii horey loogu xidhay ee ahaa inaysan taataaban kuna soo xadgudbin midnimada iyo wadajirka dalweynaha ayuu yidhi Shiine. Wasiirka wasaaradda dalka Turkiga u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa waxa uu kulan uu la yeeshay mas-uuliyiinta Maraykanka oo ku dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxa uu la sheegay inuu hadalladu ka adkaadeen, meel xun ay ka taagtaagmeen. Arrintan ayaa timid kadib markii la sheegay in golaha loo yaqaano golaha xidhiirka caalamiga u qaabilsan labada dal ay isla kulmeen oo midna wasiirkan hogaamiyo, midna qaar kamid a xubnaha sarsare ee dalkaasi ay hogaamiyaan. Dowladda dalka Turkiga wasiirkooda ayaa halkaasi ku garnaqsay, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay laba wajiile siyaasadda dalka Maraykanka uu ka sameynayo markay noqoto arrimaha Griiga ka taagan iyo iyaga ka dhex taagan, iyo sidoo kale arrimaha hubka laga iibinayo wadamadan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay tahay sharci darro iyo weliba mid aan la aqbali karin waxa ay sameynayaan siyaasiyiinta qaarkood ee dalkaasi ka tirsan oo hubka iyo saanada u diidaya Maraykanka, bedelkana siinaya, iyo sidoo kale inay jeerdhaaf siiyeen dhowr wadan oo iyaguba iibsaday gantaalaha difaaca dalka Ruushka oo ay kamid yahay Griiga laftiisa S-300 haysta, iyo Hindiya oo iyaduna dhowaan heshay ayuu yidhi gantaalaha S-400, haddana aan haba yaraatee loo diidin ayuu yidhi. Tusaale ahaan wuxuu yidhi, waa maxay buu yidhi sababta loo diiday in nala mariyo ayuu yidhi wax loo yaqaano equal treatment? Equal treatment waxa weeye si mase ah cadaalada ama si maartay siman in annaga iyo Hindiya oo kale naloo waxay oo annagaaba NATO ku jirna, isla markaana annaga ahayn ayuu yidhi kuwii cilaaqaadka wanaagsan reer galbeedka.
100-kii sano ugu dambeeyey lalahaa. Ma waxay kula tahay, ayuu yidhi, inaanan ogeyn in Hindiya oo iyadu qaadatay gantaalaha S-400 aad ka iibiseen hubkii ugu dambeeyey, xitaa qaarkood ay hub awoodu leh inay nuclearka qaadaan ay yihiin, annagana aad noo diideen? Ma jiro, ayuu yidhi, qof gebi ahaanba ka hadlaya taas. Laakiin waxay u muuqatay, ayuu yidhi, annaga inaad na tirahdeen maya, idinka waxaad ku jirtaan line kale, boos kale aad ku jirtaan. Kadibna waxaan idila tiigsanaynaa barnaamijka loo yaqaano CAATSA. CAATSA waxaa loo yaqaana the Countering America's Adversary Through the Sanctions Act. Waxaa weeye in dadka Maraykanka cadowga ku ah, adversaryga ku ah, macnaha la loolamaya Maraykanka, lidka ku ah Maraykanka, lala beegsado ayadoo la marayo through the Sanctions Act, ayadoo ficil cunaqabateyna la suubinayo ayaadna hoosgeysan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inay taasi aysan shaqeynaynin. Wuxuu kaloo sheegay in dowladda dalkaasi Maraykanka ay go'aansatay bedelkii annaga hubkayna sii lahayd, buu yidhi, in ay tobanaan tan oo qalab militariya ay siiso kooxa argixisada Suuriya jooga. Arrintaasi dhanka Maraykanka waxa ay isku difaaceen warbaahinta dalka Turkiga may soo tabin, laakiinse hadalkii iyo doodii halkaasi uu ka tabiyey weeye. Waxayna sheegeen dhinaca kale in dalka Greek markii dhowaan uu ku liishaamay gantaal nooca markaasi casriga ah aan laga hadal. Dhanka kale, dowladaha dalka Qatar iyo dalka Turkiga ayaa waxa ay sameeyeen haddana arrin kale oo u muuqata inay cilaaqaadkoodu aada usii weynaanayo. 36 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ay Qatar leedahay iyo 250 askari oo ciidamo oo saaran oo kuwa markaas qumaatiga u kaca u badan ayaa waxay soo gaadheen dalka Turkiya, kuwaasoo tababar halkaas looga furi doono. Warbaahinta TRT ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in qorshaha loo yaqaano the Technical Regulations on a Deployment of Qatar Military Aircraft Personnel in Turkey, waa hanaan dhan oo loo yaqaano oo ah markaasi qorshaha dhinaca in ciidamada dalka Qatar la geeyo dalka Turkiga, kaasoo la saxeexay sanadkii 2021-dii bishii Maars, uu dhigayo in ciidamada dalkaasi Turkiya ay tababaraan ciidamada Qatar, islamarkaana ay siiyaan tababarka heerka sare ee isbadbaadinta, duqeynta ba'an marka ay geysanayaan bayloodadeedu, iyo in la baro xirfadaha heerka sare ah ee diyaarad diyaarad ka hortegaysa, ama waxa loo yaqaano diyaarad diyaarad roorsanaysa, taasoo ay sheegeen in ay dhigi doonto markaasi wacdaro marka ciidamadaasi tababarka usoo dhamaadaan. 250-kan dhammaantood waxaa la bari doonaa xirfadda duqeynta iyo diyaaradaha isbaacsiga markuu hawada ka dhaco iyo sida laysku badbaadiyo iyo sidoo kale sida diyaaradda cadowga loo dulaalo, sida ay sheegaysaa wararku. Labada dal ayaa 23-kii bishii May 2007-dii waxay samaysteen heshiis difaac, waxaana heshiiskaasi difaac uu shaqeeyey muddo ka badan 10 sano ku dhowaad, kadib markii ciidamada dalkaasi Turkigu ay gaadheen wadankaasi bishii Juun dhowr iyo tobankeedii sanadkii 2017-kii, markii la ogaaday in weerar qorshaysan uu kusoo jiijiilayahay xukuumadda tabarta yareed ee ku sugan gacanka yar ee Gulufka ee loo yaqaano Khaliijka ee Carabta. Halkaasna waxay ka badbaadiyeen howlgalkaasi ka dhici lahaa. Dalka Qatar ayaa bixi doona dhammaan qarashaadkan, sida warka lagu sheegay oo dhan. Tarbeerka wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh fari kama qodna, warar xogo dhinac kasta iyo meel kasta kasta oo noo maqlasaane. Dadka xanuunka kaankarada ama kansarka la noola waxaa loo sheegay war cusub oo farxad leh, kadib markii la sheegay in la helay dawo inta lagu duro xanuunka qofka uu ka baxayo jirka. Tijaabadan ayaa lagu tijaabiyey dhowr qof dalka UK, sida ay wararku sheegayaan, waxaana la sheegay in tijaabada hadirta ay gaadhay heerka loo yaqaano bini aadanka, ayadoo goorsii horeysay lagu tijaabiyey dhowr qof oo mid ka mid a xanuunkii laga waayey jirkiisa. Unugyada kansarka ayay sheegtay waaxdan cusubay in uu weerarayo kolka irbadaha daawooyinka ah la siiyo, taasoo markaasi yareynaysa, ayaa layidhi. Mid ka mid a dadka daraasadahan lagu tijaabiyey waxaa la yidhahdaa Christoph Wojcicki oo kasoo jeeda magaalada London ee dalka Britain, ahna 39 jir, kaasoo la sheegay in uu qabay xanuunka nooca loo yaqaano kansarka ku dhaca wejiga qeybta hore ama caliyada qeybta qaabilsan ama camanka hadba saa u taqaanid. Waaxda loo yaqaano the Royal Marsden NHS Foundation Trust ayaa waxa ay sheegtay in ay hilaadintan waday ilaa iyo sanadkii 2017-ka, islamarkaana ninkan uu xanuunkan isla sanadkaas uu ku dhacay ay u muuqday mid wax u tartay. Waxaa markii horeysay laga sheegay in aanan haysan wax haba yaraate ayuu yihi kansha ah oon kusii joogi doono, waxaana laysiinayay dawooyinka ugu dambeeya nolosha amba baxeeda ee loo yaqaano dawooyinka markaasi uun sakaraadka qofka la siiyo. Wuxuuse sheegay inay isbedeleen wax walba markii lagu bilaabay dawadan, isagoo sheegay in irbado dhowr jeer uu qaatay. 2 asbuuc kadibna waxa uu sheegay in natiijadii ay noqotay natiijo la yaab leh. Waan aamini waayey, buu yidhi, in jirkayga laga waayay kansarkii ama unugyadii kansarka sidoo dhan ay toos u weerartay. Dawadan ayaa la sheegay in laga sameeyey mid ka mid ah hargabyada dhuunta ku dhaca oo la wiiqay, ayaa layidhi, taasoo kadibna lagu dari doono waxaa loo yaqaana RP2. Kadibna waxay toos u weerari doontaa bale unugyada kansarka uu fadhiyo, dabadeedna waxay toos u aadi doontaa, ayaa la yidhi, goobaha kansarka oo dhan, kadibna way kala daadinaysaa. Dadka qaarkood ayaa la sheegay in aysan ka wada ladnaan kansarka, Laakiinse ay natiijo heer sare ay ka timid. Saddex ka tirsan dadkii sagaalka ruux ahaa ee irbadda la siiyey RP2 waxaa la sheegay in ay ka bogsadeen, laguna arkay in cudurkii uu gebi ahaanba ka idlaaday jirkooda, halka la sheegay in 30 qof oo irbadda lagu daray dawooyin kalena loo raaciyey ay u muuqdeen in faa'iidooyin xoog leh ay ka timid. Xanuunka kansarka ayaa siyaabo badan dadka ugu dhaca, laakiinse waxaa jira weerar aada u culus oo baryihii ugu dambeeyay lagu hayo.